Magic Badri ayaa saacadihii u dambeeyey waxaa la weydiiyey su-aal ahayd cayaaryahan Real Madrid uu jeclaan lahaa inuu maaliyadda uu ka bedeshto cayaarta habeen dambe El Clasico. Haddaba Magic Badri jawaabtii yaabka lahayd ee uu bixiyey maxay ahayd? Wargoreyn soo dhow saaxiib, maalmaha report saayid ay ugu socda runtii, akoonkeygiina wuxuu halis u jiraa inuu hawadu ka baxo. Marka walaal, codsi wayaan, 10 mar oo copy link aad ii taabataa waxay kaa dhibayso ma lahan, xataa haddaadan copy link aadan ii awoodin, isoo follow garay runtii oo 200K ee xariigaarsane ee cimaamad runtii meel ay ii buuxinaysaa maanta halkaagii follow. Aad ugu mahadsan tahay walaal. Badri baa waxaa la yidhi cayaaryahan Real Madrid oo jeclaan lahayd inaad maaliyadda ka bedeshato cayaarta habeen dambe El Clasico noo sheeg. Magic saaxirka intuu soo buday wuxuu yidhi: "Waxaan jeclaan lahaa Trent Alexander Arnold inaan ka bedesho maaliyadda. Midka keliya ii harsan waa isaga, inta kale maxnaa dadka ugu sarreeya Real Madrid waaweynka waan kasoo yara bedeshay. Runtii aad baan u faraxsanahay," buu leeyahay. Madrid waa koox weyn mogtahay. Pedri cimaamada waa tuuraa. Magic laacib, adiga xaasid maahan, cimaamada waa tuuray Pedri. Madrid koox weyn wayaan, cayaaryahanadu ciyaarana waa cayaaryahan weyn buu leeyahay. Arnold baa ii dhiman buu leeyahay hadda inaan maaliyadda ka bedeshto. Habeen dambena waxaan isku dayi doonaa saan maaliyadda Arnold ku helaba inaan helo.